Dufcadii shanaad oo ardaya oo ka qalanjabisay macadka hoose dhexe ee Daarul Mustafa, waxaana loo qabtay ardaydani xaflad lagu dhiirigelinayo, islamarkaana abaalmarino iyo jaayisooyin lagu guddoonsiinayo. Munaasabada ardaydan ka qalanjabinaysa waxaa goobjoog ahaa cuqaal, waxgarad, waalidiin, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ku hadlaya afka jaamacadda Daaha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagu ah maamulka dugsigan, kana warbixiyay ardayda qalanjabinaysay.
Qof kastoo waqtigiisiina soo siiyana waan hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay macadka Daar Mustafe, maanta bidnillaahi albaari waxaa sharaf iyo milgo noo ah inaanu maanta aanu shansanjirsanay, sanadkii lixaadna aanu geli doono, oo maanta dafcaddii shanaad aanu saari doono. Afar dafcadood hore aanu saarnay, ardaydayaduna ay yihiin kuwa ka aflaxa ee hadhowna kasii baxa macadka sare ee barashada culumta shareecada iyo maadiga. Waxaa sharaf weyni ah in ardaydu ay tegi doonaan macadkii anna aan ka baxay, oo maanta maamulkiisi uu fadhiyo, anna aan ka mid ahaa midhihii uu soo saaray macadka sare ee culumta shareecada ee Imaamu Nawawi, aan ka mid ahaa anna midhihii uu soo saaray. In ardaydaydu maanta ka qalin jabinaysa Daar Mustafana ay yihiin kuwa meeshii anna aan ka baxayana ay ku laabanayaan, waa alxamdulilah baa runtii la odhan karaa. Alxamdulilah ayaan leenahay, Ilaahay baa mahaddaale. Hadalka ma dheeraynayo. Runtii ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, alfa mabruuk, mabruuk baan leeyahay, congratulation, congratulations baan leeyahay ardayda. Inaanu soo saarno jiil la jaan qaadi kara isbedelada ka dhacaya caalamka. Ardayga iyagu waxaan rabnaa naga baxaya Daar Mustafa haddaan nahay inuu yahay arday la jaan qaadi kara isbedelka caalamka, oo uu yahay arday iska celin kara maadigii, oo diin iyo maadi baanu u dhigno, oo uu yahay ardayga iyagu mid ka gadmi kara marka loo baahdo qof shareeca, ardayga iyagu inuu qof shareec ka gadmi karo, booska uu buuxin karo. Arday maadiya haddii loo baahdo ama shaqo maadiya loo baahdana, ardayga maanta Daar Mustafa ka baxa uu si toosa uu buuxin doono, insha Allah. Intaasaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad oo aan ilaaway dalladda Intifaac ay ku midaysan yihiin ardaydii ka qalin jabisay macadka Daar Mustafe. 2 sano ka hor waxaanu aasaasnay inaanu midayno oo dallad u samayno dhammaan ardaydii ka qalin jabisay macadka Daar Mustafe afartii dafcadood hore, qoladanna maanta ay ku biiri doonaan.
به يعلم كل شيء وبه تعلم ما هو حقك وما عليك. العلم ما نفع لصاحبه وزاد الخشية والتواضع. العلم هو كنز لا يخاف عليه لسه، وهو خفيف الحمل يوجد حيث كنا.
First, I am greeting you the best Islam greeting, the peace of Allah be upon you. Second, I would like to give my special thank to my beloved teacher of Dar Mustafa Institute of Sharia Islam. So I would like to talk about the passage about education. Blessed education blessed lessons to me. Education is what opens our eyes. Education the possible.
بسم الله الرحمن أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائما إحساني.
الحمد لله قديم أولي والآخر باقي بلا تحولي.
بك الأيام فأتى وتنحت جسمك الساعات نحتا.
تدعوك المنوم دعاء الصدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
أراك تحب عرسا تقادح أبت الطلاق هل أكياس باتا.
تنام ظهر ويحك في قضيدي بها حتى إذا منت انتبهت.
Wanaagga iyo khayrka iyo quruxda aad ka soo shaqayseen miisaanka iyo xasanaadka aakhiro Ilaahay ha idinku daro. Inta haddii aan ka gudbo, halkan waxaa ka muuqda wanaag aad iyo aad u fara badan. Waxaa ku loola tusanayey dhallinyaradii ka qalinjabisay macadka Daarul Mustafa. Runtii bandhiga aqoontooda ay soo bandhigeen guul iyo wanaag iyo sharaf ay cid kasta u tahay, guud ahaan deegaanka islaamka iyo gobolkeennan Cayn dhammaan waxay u tahay sharaf. Annaguna anagoo ku hadlaya afkii golaha dhaqanka gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle, waxaanu rabnaa inaanu xafladan iyo farxaddan idinkula wanaagno ay ka soo wada qayb galeen ardaydii qalin jabinaysay, waalidiintii soo barbaarisay iyo macallimiintii martabada maanta ay joogaan gaadhsiisay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Haddaa dhabbadii cagta saartee, waxaa loo baahan yahay halkaa inaad ka sii wadaan, inaad u dadaashaan, inaad haddii ilaah wax sii barataan, dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad anfacdaan haddii Ilaah idin gaadhsiiyo.
Hidii oy diidiyo hidii oy diidiyo hidii bulshooy Daarul Mustafa waa macad aqoon iyo tacliinba meel dhigto hidii.
Waxaan sidaasoo kale u ballanqaadaynaa, insha Allahu tacaala, sida ardayda horeba loo siin jiray, ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad gala macadka u gala inuu si bilaash ah uu ku dhigan doono 3da sana ee macadka shareecada uu ku jiro, insha Allah.
Daaru Mustafe oo aynu u fadhino dufcaddiisii ka qalin jabinaysay shanaad iyo waalidkii soo garab qabtay iyo ardayda, saddexdaa weeye muhiimaddu. Marka ardayda waxaan leeyahay, hayaankii aad u soo gasheen waxbarashada meel fiican baad hadda marinaysaan. Waxbarashadii xoogaa jaranjaradii waxaa la odhan karaa tii koowaad baad cagta saarteen, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afaraadna way idin harsanta. Marka waxaan leenahay, intan aad macadku maanta idin siiyey waa fure. Furahaasuna wuxuu idiin gudbinayaa oo idiin furayaa macaahiddii kale ka sarraysay, maraakistii kale ka sarraysay, ilaa heer jaamacadeed iyo ilaa aqoonta inteeda kaleba.
Daartii cilmigee da'yarteenna dhistaan, daartii halgankiyo xuduuddii sharciga, daartii aflixee ilmaheenna kabtaay, daartii Qur-aanka axaadiista dhigtaay, daartii tawjiid da'yarteenna bartaan.
Dardaarankee waad qalin bedelateen, maydaan qalin jebinne, horay u socda oo dadaalkiinna aad soo muujiseen ee haddeer halkan ku timaadeen. Waxaa weeye maanta waxaad u bedelateen, macadku wuxuu ka dhigan yahay waa dugsigii dhexe ardaygu u dhammaaday oo kale.